Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobada xiisaha badan ee kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah ciyaarihii xalay la ciyaaray, waxyaabaha qaar ee wargeysada maanta ku qoran ee laga dhahay, iyo weliba suuqa kala iibsiga update ugu dambeeyey iyo newsyada kale ee jira. Saaxiibyaal, aan ku hormara, saaxiibyaal, daafaca Inter Milan Dimarco ayaa ka hadlay guuldaradii xalay ay ka qaateen kooxdiisu, kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, dhibaatada ugu weyn ee qabsatay inay ahayd dhalin la-aanta kooxdiisa, yacni fursadaha ay helayeen inaysan ka faa'iidaysanin oo aysan goolo dhalin. Haddii aadan goolo dhalin, wuxuu leeyahay, waa dhibtoonaysaa. Haddaba waxa uu sheegay, saaxiibyaal, Arsenal inay kamid tahay kooxaha ugu adag waqti xaadirkan Yurub, kooxda kaalinta koowaad kaga jirta tartanka Champions League iyo weliba horyaalkeeda Ingiriiska. Marka wuxuu dhahaa koox sahlan lamaanaa ciyaarin, koox adag aheed waxaa la ciyaarnay. Next game oo Borussia Dortmund aan la ciyaarayno waa inaan wax walba sameynaa, uu leeyahay, si aan u badino oo aan usoo baxno wareegga u gudubno. Haddii aan taa badi weynana, waxay noqon kartaa inaan play off iyo halkaa aadno, uu leeyahay. Marka waa inaan wax walba isugu geynaa, uu leeyahay, kulanka Dortmund si aan guul u gaarno, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale Mikel Arteta oo ciyaarta kadib ka hadla ayaa sheegay, saaxiibyaal, inuu aada ugu faraxsan yahay ciyaartoydiisa sidai dadaalku muujiyeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu la dhacay in ciyaartoyda ay ka faa'iideysanayaan, yacni ciyaartoyda qaar aan hore u ciyaari jirin oo kale marka uu fursad siiyo inay kaalintoodii qaateen, raggii micnaha la nasiyey, raggii kale oo lagu nasiyey inay kaalintooda qaadanayaan. Hadda wuxuu dhahay hadafkeenu waxa uu yahay inaan wax uun ku guuleysano. May markii la joogo, wuxuu leeyahay, inaan wax haysanaa muhiima. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa inaan dadaalka joogtaynaa maalinba maalinta ka dambeeda si aan miraheeda u guranno. Marka Arteta warkiisu waa cad yahay, waxa uu doonayaa keliya inuu sanadkan ku guuleysto koobab. Faramarnaandaba mabaxaynu taagaya, war xitaa League Cup Allah ka dhigo, koob uun horta gacanta aan ku dhignay taagayin, doorashaba ma lihin. Markaan waa inaan wax uun ku guuleysana. Waana sax, kooxdan 5-tii sano ee lasoo dhaafa, saaxiibyaal, wax koob ah kuma aysan guuleysan. Haddana koox adagoo lasoo dhisa ayay ahayd, meesha aa aragtaanna joogo, wax kooban aan qaadin. Kooxda waqtiga la diyaariyo waa in miraheeda la gurtaa oo koob looga faa'iidaystaa. Marka Arteta wuxuu leeyahay waqtigan jiif dambe ma yaalo, waa inaan koob ku guuleysanaa. Dhanka kale, saaxiib yaal, Manchester City guuldaradii xala ku dhacday, waxaaba lagu leeyahay Manchester City guushii ay ka gaartay kooxda Bodø Glimt waa guushii ugu horreeyay oo kooxda Ingiriiska ka gaartay. Dhammaan kooxihii Ingiriiska hore ula kulantay ma aysan jirin koox ay ka guuleysatay Bodø Glimt. Sidoo kale tartanka Champions League guul muhiim u ahayd kooxdaas inay gaartaan leeyahay, saaxiib yaal. Pep Guardiola wuxuu leeyahay wax walba way naga khariban yihiin, zero ayaa hawta xaadirkan taagan, uu leeyahay. Waa inaan boorka iska jafnaa oo aan dib usoo ceshanaa natiijooyinkeeni, uu leeyahay. Dhibaatada ugu badanna wuxuu u aaneyniyey, saaxiibyaal, daafaciisa dambe oo dhaawac ka gala. Wuxuu dhahay kooxda consistencygeeda wuxuu ka aas aas u ah afartaada daafac, uu dhahay. Soo afarteeni daafac saddex kamida waa maqan yihiin, uu dhahay. Ha yarkii Nunes ah xitaa waa maqan yahay, Gvardiol lagu daray Ruben Dias, waxaa kasoo ka nool keliya yarka dambeedka bidix ka ciyaaraya keliya O'Reilly bisle ka jooga, saaxiibyaal. Haddaba Pep Guardiola wuxuu leeyahay waa inaan arrintan wax ka bedelnaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, qaacidada marka la fiiriyey, Rodri so Manchester City waa ku tiirsanaa jirta. Hadda waxaa lagu leeyahay waaba dhibaatada Manchester City Rodri ayaa noqday. Rodri waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, intuusan safka koobaad kusoo laabanin sideed kulan oo xiriira ayay badinaysay kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin lixdii kulan oo u dambeeyay oo isagu qaybta ka ahaa kooxda hal kulan bisay guuleysatay, waana kulankii Newcastle. Laba guul darro u dambeeyadana waa isku raacday, inta kalena bareejay ahayd. Marka waxaa leeyahay soo laabashada Rodri abshirba uma aysan. Xalay xitaa red card uu qaatay, saaxiibyaal, kulanka, isagoona goolka saddexaad lugtiisa ku qalday, taasoo kooxda niyadda kasii disha, saaxiibyaal. Marka Manchester City ninkaanaaba dhibaato kasii ahaa laleeyahay. Marka Pep Guardiola bal waa arkaynaa, saaxiibyaal, siduu isku xaliyo. Intaa aan kaga gudbo arrimaha kale news kala jira maanta, maxaa kamid ah, saaxiibyaal? Waxaa laleeyahay Michael Carrick madax xanuun ay ku noqon doontaa qofkuu dooranayo xidigaha lagu kala magacaabo Patrick Dorgu iyo weliba xidig kale lagu magacaabo Matheus Cunha. Labadooda waxaa laleeyahay kulankii Manchester Derby bandhig fiican ayay sameyneen. Weliba Dorgu 90-ka daqiiqa ayuu ciyaaray, goolna waa uu dhaliyay, halka daqiiqadii u dambeeyda uu soo galay ninka lagu magacaabo Matheus Cunha uu caawintii Dorgu sameeyey, sidoo kale caawin kalena uu sameeyey, inkastoo offside la dhahay. Soo daqiiqadii yar garoonka ku jiray ka qayb qaadasho fiican uu lahaa. Soo hidhaga ku noqon doontaa leeyahay ama madax xanuun doorashada xidiga kusoo bilaabanaya garabka bidix ee weerarka. Marka shaxda kulankii Man City sideedii muu soo celin doonaa mise isbedel buu ku sameyn doonaa? Wax badan oo la sugaya qayb ka tahay laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Rodri oo ka hadlay Casemiro ayaa sheegay in Casemiro dadka dunida footballka daawado dhan ay ogyihiin inuu yahay mid kamid a qadka dhexe ugu fiican caalamka. Wuxuu dhaha dadka qaar inay isbarbakeen barbar dhigaan ay bilaabaan, laakiin marnabaha ay barbar dhigin, inuu dhahay, sababtaa isagu waa macalinkeygi, yacni taageer weyn oo u ahay.
Ninkaas wuxuu leeyahay guulo fara badan oo soo gaaray waqtigiisii kubadda cagta uu ku jiray, waana role model uu leeyahay ciyaartooyda ku daysadaan. Sidoo kale anigana last 10 years uu dhahay Casemiro ciyaartooydii aan daawanaya ayuu qayb ka ahay uu leeyahay. Marka ha iska kay barbar dhigina, markii anigii asaga laisu kaana fiiriyo, isagu macalinkeygii oo noqonaya uu leeyahay xagga guulaha. Marka Rodri cimaamada ku tuura, saaxiibyaal, ninkii Casemiro ahaa oo toddobaadkan kulanka Manchester Derby isku qabteen. Africa buuqeydii aan ugu soo laabta mar kale. Ashraf Xakiimi oo aan maalin hore idiin sheegay inuu xitaa tuuray shukumaankii Mendy, goolhayaha u ahaa xulka qaranka Senegal, raaligelin ayuu ka bixiyey qoraal uu soo qoray, saaxiibyaal. Wuxuu sheegay inay qalad ahayd waxa uu sameeyey, Mendina uu ka raaligelinayo tuurista shukumaankiisii. Wuxuu dhahay: "Qof professional ahay, qaladkaas aa sameeyey kama dhigna personalitygayga ama shakhsiyadeyda waxay tahay oo dhan ma ka dhigno, laakiin qalad aan galay ahayd," uu leeyahay, "inaan ku xadgudbay agabkii uu lahaa goolhaye Mendy." Haddaba wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, waxaan rajeynaya in uga raali noqon doono. Dabcan mar kalena waxaan u hambalyeynayaa xulka qaranka Senegal oo ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Africa. Waa ceebtii iyo fadeexadii ka dhacday koobkan in ciyaartoyda Maroccaanka iyo weliba kuwa ball play, wiilasha banooniga soo qabtay, waxaasoo dhan ay inta badan dhibaato u geysanayeen kooxaha ay xulkooda la ciyaarayeen si ay koobka u qaadaan. Balse ugu dambeyn, saaxiibayaal, raaligelin ayuu ka bixiyey xidiga Moroccan kabtanka u ahaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, siyaasiyiin ka tirsan Morocco ayaa eedeyn usoo jeediyey ciyaartooydii xulka qaranka Senegal. Waxay sheegeen black magic ayay sameynayeen ay dhaheen markii ay diideen rigoorada in la tuuro oo ay qolka ku xaroodeen. Sawirkaasaa baraha bulshada qabsaday, Kalidou Koulibaly iyo saan gacmaha isku haystaan, laakiin finalkii ma aha. Sawirkaana tusaale ahaan micnaha aada loo baahinaya, laakiin ma ahan sida saxda, sababtoo Kalidou Koulibaly kulankan ma uusan joogin oo caadi u labisnaayo, koroo ka daawanaya ciyaarta. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, qolka labiska sababta u galeen waxay ahayd inay magic ku sameeyaan ama sixir u sameeyaan rigoorada lagu gami doono. Way ogaayeen uu leeyahay garoon kusoo laaban doonaan, laakiin wuxuu leeyahay fursadaa loo siiyey inay sidaas sameeyaan, taasaana keentuu leeyahay in kubadda uu farta ka saaro xidigan uu leeyahay Brahim Diaz. Marka wuxuu leeyahay waa in baaritaan lagu sameeyaa garsoorkana, wuxuu leeyahay waa in la ganaaxaa, sababtoo ah wuxuu leeyahay waxa uu u ogolaaday in ciyaartooydu qolka labiska ay galaan. Waxaa la rabay inay officialska qaar kamid ah garoonka gudaha u raacaan uu taagan yahay. Marka weli buuqii Africa waa taagan yahay, saaxiibyaal. Weliba xitaa waxaa laga cabsi qabaa laleeyahay in FIFA ay ka ganaaxdo koobka adduunka xulka qaranka Senegal dhaqankii ay sameeyeen inay dheheen garoonka ka baxaynaa oo kale. World Cupkana waa ka sameyn karaa waxaan camal xulkaan oo kale. Ganaax noocaas oo kalena waa laga cabsi qabaa laleeyahay inuu dhaca, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Ajax ayaa amaah kusoo dalbatay xidiga lagu magacaabo Manuel Ugarte ee qadka dhexe United kaga ciyaara. Haddaba United ayaa ku wargelisay, saaxiibayaal, inay dooneynin inay amaah ku dirto Ugarte oo ay kaliya doonayaan inay si rasmiya u iibiyaan, laakiin iibsigaasi ma ahan bishan January, xagaaga ayay rabaan inay iibiyaan aan leeyahay, saaxiibayaal. Waxay rabaan 60 bilood inay kusii moodaan, maadaama aysan haatan suuqa macquulka inay ciyaartooy helaan. Haddii ciyaartooy helaanna markaasi dow kale ayay noqon doontaa laleeyahay, saaxiibayaal. Isla United qadkeeda dhexe newska lala xiriirinayay waxaa qayb ka ah xidiga Bortuqiiska ee lagu magacaabo Ruben Neves ayaa diyaar u ahaa laleeyahay, saaxiibayaal, inuu mushaaraadkiisa hoos u dhimo si oo Yurub ugu soo laabto uguna biiro kooxda Manchester United. January United qadaxa ayay doonaysaa oo suuragal ah lacag macquulan ay ku heli karto ama amaah qaabkii fududba. Navas ayaa kamid ah ciyaartooyda lala xiriirinaya laleeyahay, saaxiibayaal. Isagana wuxuu doonayaa kusoo laabashada qaarad weynta Yurub, sidaa daraaddeed diyaar ayuu u yahay mushaaraadka faraha badan ee haatan uu ka qaato kooxda kubadda cagta Al Hilaal inuu ka tanaasulo, saaxiibayaal, si uu Yurub dib ugu soo laabto, sababtoo ah Sacuudiga waa ogtahay lacag fara badan laga qaataa. Haddaba waxaa leeyahay inta suuqa ka dhiman ayaa la ogaan doonaa bal United go-aanka ay gaarto. United baahi weyn ayuu qabtaa qad dhexe inay soo qaadato, lawiraan laba dhexe ayaa laleeyahay inay rabaan inay soo qaataan xagaaga iyo January hadday suuragal tahay. Bal aanu aragna bal ninkaas suuragaltanimadiisa. Dhanka kale, saaxiibayaal, Arne Slot, macalinka Liverpool, ayaa saxaafadda Ingiriiska, waa ogtihiin ma naxaan, su-aal toosa waxaa la weydiiyey macalin Xabi Alonso oo Real Madrid laga soo buriyey, magaalada Liverpool joogaa, shaqadaada inuu qabsadona diyaar u yahay oo Liverpool macalin u noqday, sidee u aragtaa? Looma qarin odayga, waxa uu iska soo jaray intaa kabacdi: "Warnima adeeryaalo, 18 bilood ayaan halkan jooga," u dhahay, "horyaalka Premier League oo ay adag tahay in lagu guuleysto ayaan kooxdan kula guuleystay." Waa sax uu dhahay, xil ciyaareedka xil ciyaareed adag ayaa dhexda ka galay, laakiin wuxuu leeyahay hal maalin ma aysan dhicin in maamulka Liverpool ay aniga ii yeeraan ayagoo igala hadlaya mustaqbalkeyga, u dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay maamulkiiba waa degan yihiin oo caadiye, adinka saxaafaday maxaa aniga iga rabtaan, shaqadeeda maxaa ka rabtaan? Midda kalena waxa uu dhahay, saaxiibyaal, Xabi Alonso waan ka warhayaa in uu kasoo tegay shaqadii Real Madrid. Waxaan u rajeynayaa, uu dhahay, koox uu macalin u noqdo inuu helo. Anigana waxaan rabaa inaan halkaas sii joogo oo Liverpool sii joogo. Ninkii marka odaga calooshu ka hadlay, ninkaan aad daba wadaan ku cabsiinaysaan, war saxaafada imaa ka dhaaftaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Slot Saalax soo laabashadiisa. Waxaa la dhahay issue-gii meesha ma ka baxay? Saalax safkaada koobaad hore ma ka noqon doonaa? Hala dhaha, saaxiibyaal. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, wuxuu dhahay: "Aniga laba wax un baan go'aansan jiray, in Saalax uusan safka kusoo bilaaban, uu fadhiisto, iyo mar waxaa jirta aan go'aansanayay Saalax inaanan garoonka kasoo saarin oo ciyaarta ii wada dhammaysto. Labadaba," wuxuu dhahay, "waa go'aamo macalinka uu gaarayo," dhahay. "Xaaladii dhacday, issue-gi jirana waa ogahay. Kadib waxaa raadinaysiin in issue-gii meesha ka baxay iyo in kalena ogaataan. Hadda wuxuu leeyahay wuu soo laabtay, bal aanu aragna bal line upka aan doorto kulanka ugu soo horeeya aan ciyaarayno." Soo marka waxaa la sugayaa isagii abtoosh siifiyey. Wuxuu leeyahay meesha ka arki kartaan. Haddii macnaha waxay ka dhigan tahay ninkan uu safkiisa koowaad dib usoo helo, issue-gii ciladii meeshii ka baxday. Laakiin haddii mar kale ninkaas keyd iyo howl u bilaabato, kuleetiga in isku dhigi doona u badan tahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda Liverpool ayaa u aragtay Dominic Szoboszlai mustaqbalka dheer kabtanka Liverpool ninka noqon doono. Ha Van Dijk markuu baxo, ninka kabtanka rasmiga noqon kara ee Liverpool hogaamin kara waxaa loo arkaa ninkan Dominic Szoboszlai. Sidaa daraaddeed waxa ay rabaan laleeyahay, saaxiibayaal, inay heshiis kordhin u sameeyaan, qandaraas dheerna ay ka saxiixaan. Ma doonayaa inay lumiyaan ciyaaryahan kale oo muhiim u ah, maadaama hore Arnold iyo Luis Diaz ay u lumiyeen, saaxiibyaal. Sidoo kalena Konate loo badinayo in xilli ciyaareedka markii uu dhamaado oo Liverpool iskaga tegi doono. Marka mar la rabto inay lumido ciyaartooydii muhiimka ahayd, Szoboszlai qandaraas kordhin ayaa loo sameyn doonaa leeyahay, saaxiibyaal, uu kooxda kubadda cagta ee Liverpool kusii joogo. Dhanka kale, saaxiibyaal, Crystal Palace waa lagu kala yaacayaa. Ninka lagu magacaabo Mateta ayaa maanta u gudbiyey waraaqadiisa maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace, wuxuuna sheegay inuusan dooneynin inuu sii joogo kooxda, uuna rabo inuu kooxda iskaga tago bishan January xitaa haddii uu suuragal u noqoto. Waxaa baadi goobayay Juventus. Sidoo kale waxaa kusoo biirtay saacadihii u dambeeyey kooxda kubadda cagta Aston Villa, saaxiibayaal, oo xiise u muujisay xidigan. Sidaa daraaddeed hadda go-aanka wuxuu horyaalaha leeyahay maamulka Crystal Palace go-aankay gaaraan. Ninkan wuxuu arkay meesha inaan horsocod ka jirin, sababtaa waxaa baxay Eze, sidoo kale Guehi ayaa baxay meesha. Macalinkii asna wuxuu go-aansaday inuu meesha ka tago. Wuxuu taagan yahay aniga waqtigii formka fiican aan ku jiro aan ka faa'iidaysto, oon koox kale usii dhaqaaqo oo aan fursad ka heli karo. Marka Crystal Palace burburay kusii socotaa laleeyahay, saaxiibyaal. Ugu dambeyn warkaana ciyaar ciyaar ma waa rasmi, saaxiibyaal. Marka waxay u badan tahay ninka maadaama istiqaaladiisa uu gudbistay dhowaan in kooxo fara badan ay soo gudogeli doonaan oo xidigan xiiseynaya. Dhanka kale, saaxiibyaal, macalinka dhalinyarada ee Chelsea Liam Rosenior wuxuu isku bedelaa laleeyahay nabadoon. Ciyaartooydii aa xasuusataan ee loo diiday in ciyaar kooxda koobaad xitaa la tababartaan dib uu ugu yeeray, saaxiibyaal. Axel Disasi oo kale kooxda koobaad ayuu tababar la qaadanayay. Ciyaartooydii dib u soo celiyay, saaxiibyaal, wuxuuna u sheegay in ciddii rabta inay kooxda boos ka tartanto oo kooxda la aalamiteysho ay welcome u tahay. Sidoo kalena ciddii rabta inay January suuqa ama koox raasata ama wax baxdan ay baxayso. Raheem Sterling ayuu sheegay, saaxiibyaal, inay haatan wadahadal kula jiraan. Maalmaha soo socda isna go-aan uu gaari doonaa in safka koobaad lagu soo biirin doono oo kooxda koobaad tababarkiisa la qaadan doono iyo inuu doonayo inuu kooxda iskaga tago, uu koox keensanayo. Ha choiceka asaguu siiyaa laleeyahay. Welcome haddii aad kooxda koobaad rabta inaad ka la aalamiteysid, no more, macnaha gooni ma ladinku sooci doono. Marka ninkan waxaa laleeyahay nabadoon isku bedela, saaxiibyaal. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Mason Greenwood ugu dambeyn waxaa laleeyahay sidii uu kaga taga Manchester United markii ugu horreeyay ayuu wajahayaa oo la ciyaarayaa koox Ingiriiska ka dhisan, Liverpool isla ciyaaraya Marseille caawa Champions League, saaxiibyaal. Marka waxaa laleeyahay Greenwood oo Premier League hore u ciyaari jiray ayaa Liverpool caawa wajahaya laleeyahay, horena isku yaqaanaan, goolana uu kusoo dhaliyay, saaxiibyaal. Marka Champions League caawa ishaha lagu hayo Marseille ciyaar ciyaar maahan. Sidoo kale, saaxiibyaal, macalinkii ugu dambeeyey ee United lala xiriiriyay ayaa waxaa noqday macalinka Dortmund Niko Kovac, ninka lagu magacaabo, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa laleeyahay isaga, De Zerbi iyo weliba Thomas Tuchel ayaa ah ragga haatan ugu cadcad shaqada United. Mar ka dambeed waxaa maqli doontaa macalimiin kala duwan oo la sheegi doono. Niko Kovac ayaana noqday, saaxiibyaal, ninkii ugu dambeeyey ee lala xiriiriyo shaqada Manchester United. De Zerbi iyo Tuchel hore ayaan u ogeen. Niko Kovac isna waxaa laleeyahay macalin kale oo xamaasad leh, sida uu kooxda u diyaariyeyna aada loola dhacaa laleeyahay kooxda Borussia Dortmund. Qodobkeen ugu dambeeya, saaxiibyaal, ninkii Vini Jr xalay bandhigii fiicnaa uu qaatay kadib, caawinadii faraha badneed iyo goolka uu dhaliyey kadib, waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inuusan ka tegaynin Real Madrid, uuna aada ugu faraxsanya inuu Real Madrid u ciyaaro. Mustaqbalkiisa markii la weydiiyey heshiis kordhintiisana, wuxuu sheegay: "Real Madrid weli sanad kale oo dheeri ayaan gacanta ku haystaa. Madaxweynaha aniga wuu i aaminsan yahay," dhahay, sidoo kale anigana waa aaminsanahay. Arrinta waxaa rajeynayaa, uu dhahay, in sida ugu macquulsan lagu xallin doono. Ha Timeka saxdaana xal loo heli doono leeyahay. Laakiin anigu waxa aan rabaa waxay tahay Real Madrid waa jeclahay inaan Real Madrid sii jooga, ayuu leeyahay, saaxiibyaal. Haddaba maadaama meesha uu ka baxay Xabi Alonso, waxaa muuqata hadeertaan kalsooni ah in Real Madrid iyo weliba Vini Jr ay sii wada shaqeyn karaan. Caqabada dhanka mushaaraadka ayaa ah midda haatan u baahan in xal loo helo, saaxiibyaal, maadaama xidiga hadda qanacsanaantiisa ay dib usoo laabatay, uuna aaminsan yahay hadda inuu kooxda muhiimka yahay. Qodobkaas u dambeeyey. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo balan.